Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Brofesor Cali Maxamed Geedi, ayaa waxaa maanta lagu soo dhaweeyey magaalada Cape Town ee dalka South Africa. Jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Cape Town oo isugu jirtay bulshada dhinacyadeeda kala duwan ayaa waxa ay garoonka diyaaradaha ee magaaladaasi kula kulmeen ra-iisul wasaaraha, halkaas oo mid mid ugu gacan qaaday, waxaana hadallo guubaabo iyo soo dhaweyn isugu jira halkaasi ka jeediyey qaar ka mid a dadkii soo dhaweynta ka qayb qaatay.
Waxaan aad iyo aad idinku mahad celinayaa dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed oo soo dhoweynayey ra'iisul wasaare Cali, ra'iisul wasaare hore Professor Cali Maxamed Geedi.
Professor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya. Marka hore ta anoo ku hadlaya magaca Majmac Culamaa Soomaal iyo Soomaalida dhammaan ee South Africa joogta, oose xisbi soo kaxaynin, oose group soo kaxaynin, oo jaceylka iyo Soomaaliya ay u qabaan iyo ra'iisul wasaaraha Soomaaliya.
Ku soo dhowaaw, mudane ra'iisul wasaare, dadkaagii, dhammaan ururada kala gedisan, haweenka, odayaasha dhaqanka, culamaa udiinka, dhammaan way ku diyaarsan yihiin. Ku sii dheeraamaayo, waxaan ku sii wareeji doonaa Xaaji Ibraahim oo ka mid ah odayaasha dhaqanka.
Brofesor Maxamed Cali Geedi oo ah hadday wax idiin tilmaameen, wuxuu yaa og tihiin dowladda Soomaaliya hadda laga yeelay oo martaqana Soomaaliya ka dhisan, isaga Cabdulaahi Yuusuf oo xilli adag oo dhib badan oo jiray ee soo iskaashanaya ayaa keenay, waad og tihiin, ilaa haddana waa noo taagan tahay. Waxaan idin leeyahay brofesoorka waa soo dhowayntaad soo dhowayseen, waa ku mahadsan tihiin.
Waxaan soo dhowaynhaynaa walaalkeen Brofesor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, halyey Soomaaliyeed ood la socotaan taariikhda meesha uu kaga jiro.
Dhoweynta Profesor Cali Maxamed Geedi, ra'iisul wasaarihii hore Soomaaliyada haddana.
Waxaan soo dhoweynay Brofesor Cali Maxamed Geedi, dowladda Soomaaliya aabbaheedii furay ee qaranka maanta la jooga keenay.
Waxaan soo dhawaynaynaa ra'iisul wasaare Cali Maxamed Geedi, profesorkeena qaaliga ah oo dowladda maanta jirta cagaha u taagay, dowladnimadana asaga ay ka soo bilaabatay sida aan wada ognahay.
Runta kama cabsoodiyo geesi caana baa tahay, caaqil soo dhowow. Cuqdadnimaan lahayn oo calool xaaran baa tahay, caaqil soo dhowow. Cilmi nimaan lahayn ciil kama baxahayee, cadki nimaan la cunin iyo brofesor caaliyo libaax caanaba libaax coofle baa tahay, caaqil soo dhowow.
Waan ku soo dhaweynayaa ra'iisul wasaarihii Cali Maxamed Geedi. Waxaan leeyahay insha ra'iisul wasaare ku soo dhawoow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Alxamdulilaahi rabb alcaalamiin. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay horta inaan imaado Cape Town, Western Cape. Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay in Soomaalidii sharafta badneed ee ku nooleeday deegaankan ay soo dhowayso, siday u leeyihiin madax dhaqameed jaaliyadda Soomaaliyeed iyo qaybaha kala duwan ee bulshada oo ay ka mid yihiin madax dhaqameedyada, culamaa'udiinka, ganacsatada, gabdhaha, nabadoonnada, ardayda, dhallinyarada iyo bahda saxaafadda. Waxaan idin leeyahay assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Wuxuu la xidhiidhaa safarkaygu sababihii aan u imiday Koonfur Afrika ood arkayseen inaan siyaasad ahaanna xisbiga ANC madaxdiisii aan la kulmay, Soomaalida joogta ee Johannesburgna aan la kulmay, meeshaanna Soomaalida ugu badan ee shaqaysata ee wax lagu barto inay joogtaan ogaa. Marka qorshahaygu ahaa inaan imaado Cape Town, inaan salaamo Soomaalida aan aad u jeclahay, inaan dhegaysto waxay qabaan, li'anna siyaasaddu waxay ka tarjumtaa dadku waxay qabaan.
Cabdulaahi Ibraahim Basar, warbaahinta qaranka Soomaaliya, Cape Town, Koonfur Afrika.